Maadaama hooyadii iyo Liibaan arrintooda saa'id ay u adkaatay oo dagaalka dhexdooda ka dhexeeyana ee dumaashidey Liibaan xaaskiisa aad tahay, gurigaan horta ayagoo ay ogeyn waa inaa usoo wareegsadaa, ma fahantay?
Xarashka aniga naga dhexeeyo wiilkaas hadday noqotana anaas isku hooyaa, isku helayna, isku aabminiin aabbaa keena aniga. Sababta hooya wiilka iu badsa ayada sheegi doonta. Waxaa samaynaysaa adiga guri hooyada aadaya filinkaas taa ka dhamaatid, tartiib gurigan u joog. Guri anaa iska le, cid afaarena soo geli karta malen. Shalay ixtiraam iyo hooyo hadday ahaan lahayn kan meelaa iska saar lahaa aniga.
Buuq joogtay maan ku noolaan karnaa? Marka goormee nasanaynaa? Goormee guri aniga annaga aleena ku nasanaynaa?
Adi waxaa samaynaysaa guri aan leenahay ma ahna, guri kana ab leenahay aniga. Adiga howshaan shib iskaga dheh, kana dhex bax, anaga meesha isla gaarno.
Ahaa shibsa u ahaa shibtii liigu hilmaamo bay aniga.
Cid ku ilowda ma lahane. Adiga waxaa samaynaysaa soco qolkaas aad. Ani xoogaa waxaa rabaa inaan iska joogo degsaday. Xaaskayga indhaha saar laadahayba, afkeeda hadday kala qaadaba tan gurigaa ma joogayso, waa fasaxe. Manaa kale il rabta ani waaba shakiibe. Waa arkaynaa warkii jirib waxaa maqli jid cakaaro imaanaa, waa iska sugaa wixii hooyo soo wado, waa arkaynaa.
Wallaahi maadaama hooyadii iyo Liibaan arrintooda saa'id ay u adkaatay oo dagaalka dhexdooda ka dhexeeyana ee dumaashidey Liibaan xaaskiisa aad tahay, gurigaan horta ayagoo ay ogeyn waa inaa usoo wareegsadaa, ma fahantay? Arrinta meesha ka jirtana aan arko.
Yaa waay?
Ani waa, iga fur.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo, meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walbaa caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Dumaash, Fiican tahay.
Hay dumaashi. Khayr wallah. Hooyo.
Tetaho.
Alxamdulilah hooyo macaan.
Fiican wallah.
Iyo war jawigaaga?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Meeshaan iskaga leybsanaa, madaxa layga hayo.
Maantana adoo ogeynaa kaa soo dul dhacay.
Waa ujeeda, ma isoo wicin laakiin.
Wallaahi hooyo, maanta niyadada kusoo dhacay horta, adinkoy ogeynaa iska imaa, ma fahantay? Mideeda kale horta hooyo, waxaa go'aansaday inaa gurigan toos ugu soo wareegsado.
Mustafa hooy, waa ku duceynaye intay tan joogto gurigan usoo wareegsan. Guriga naagtan oo laga furan oo bixin faa'iido ma laha.
Horta hooyo, aniga go'aankayga mala bedeli karo horta, ma fahantay?
Sa.
Hadda waxaaba go'aansaday inaan inta aa joogo.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoon shaashada kaaga muuqda.